Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan u diyaar garooba warbixinadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay Novembar 13 sanadka 2022. Idaacaddeenana saaxiib yaal saaki qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeybka dagaalo xoog leh oo xalay mar kale iyo saakiba ka soconaya duleedka deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe, halkaasoo shalay ciidanka dowladdu ay la wareegeen. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda Shabeellaha Dhexe iyo ciidanka dowladda oo deegaano horleys kaga soo baxay oo ciidanku ay qabsadeen. Xaaladda Shabeellaha Dhexe iyo weliba khilaaf xoog loo ka taagan howlgalka dib u xoreynta ee ka soconaya Shabeellooyinka. Xogo ku saabsan arrintan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa qaybka maxaa keenan ciidanka dowladda iskaga soo baxaan deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud oo ciidanka toddobaadkan kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen. Ciidanka sida qaaska u tababarnee Danab oo deegaankaas iskaga soo baxay iyo xogta la xiriirta sababta qasabta in ciidamada iskaga soo baxaan deegaanka Wabxo, xog ayaan kaga hayaa. Ciidamada ammaanka oo qabtay mooto bajaaj lagu diyaariyey qaraxyo waaweyn oo caasimada la rabay in laga fuliyo. Haddaba mootadan halka ay ka timid, sida lagu helay xogteeda iyo ciidanku halka ay ku qabteen, macluumaadkan oo kuusoo gudbin doonaa. Digniino horle ayaa lasoo saaraya oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay damacsiyeen in qaraxyo waaweyn ay ka geystaan magaalooyin ay ku jirto caasimada Soomaaliya Muqdisho. Digniintan soo baxday meelaha suurtagalka in kooxdu ay beegsato iyo macluumaadkan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale kormeeray xerada tababarka ciidanka Eritrea ee lagu tababarayo dhalinyarada Soomaaliyeed, xilli madaxweynuhu khudbad u jeediyey dhalinyarada tababarka dhammaystay ee halkaasi ku sugan. Nuxurka khudbadda madaxweynaha iyo wuxuu khudbadiisa kaga hadlay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Iyo waxaa kaloo qayb ka ah madaxweyne Muuse Biixi oo xalay sameeyey iskudaygii ugu dambeeyey xiisadda Hargeysa oo kasii daraysa xilli maanta 13-ka Nofembar ay tahay deadline-kii Muuse Biixi ama waqtigiisii maanta uu ku egyahay. Hargeysa maxaa ka soconaya? Xogihii ugu dambeeyey xaaladda Hargeysa, dhaqdhaqaaqa mucaaradka, hanjabaadaha mucaaradka, wax walba ku saabsan xaaladda Hargeysa iyo waxa suurtagalka in maanta ay ka dhacaan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena saaxiibayaal ee subaxnimo. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xiray janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee ku muuqata subscribe inoo dhigan baleelkana taabo. Nagu soo biir waxay ka dhigantahay inaa qayb ka noqdo daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela macluumaadka iyo xogaha qarsoon ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan daawadayaal, anigoo Dabaasha ayaa sawarka idin akhrinaya. Soo dhawaada. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Ceelbaraf ayaan eegaynaa markan. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab mar kale dagaal rogaal celin ay kusoo qaaday deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe. Macluumaadka ayaana sheegaya in dagaal kooban uu ka dhacay deegaankaasi, tan oo shalay keentay in ciidanka dowladdu ay si fudud ula wareegaan deegaanka. Inkastoo haddana warar sheegaya in ciidamada dowladdu ay jiraan deegaano kale oo iskaga soo baxeen. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macuusleyda ayaa shalay la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka ayaa ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya Al-Shabaab waxa ay saacado yar kooban kala wareegeen deegaankan ee hoostiga degmada ama gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaashaale Cali Yuusuf Macal oo kamid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ay kula wareegeen deegaanka Ceelbaraf ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaankan uu ahaa marin muhiim ah oo iskala gooshaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, sida uu kusoo xusay macluumaadkiisa. Wuxuuna sheegay in deegaankan Al-Shabaab uu u yahay mar walba istaraatiijiyad iyo weliba sidoo kale isku xirka dagaalkooda. Xogtu waxay sheegaysaa in kooxda Al-Shabaab xalay dagaal rogaal celin ay soo qaadeen iyo saakaba ay kooxda isku dayeen dagaalo rogaal celin si ay u qabsadaan. Hase yeeshee waxaa macluumaadkan helay xaqiijinayaan in dagaalada rogaal celinta ee kooxdu ay qaaday aysan noqon kuwa guuleysta. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kamid ah gobolada gulufka dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu ka socdo, oo iyadoo dalkao dhanba dagaal uu ku jiro haddana maalmo yar oo kooban iyo ciidanka dowladda kuwa deegaanka waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaano badan oo ay ku jiraan deegaanka Wabxo oo 15 sano kooxda Al-Shabaab ay maamuleyso hoosta gobolkaasi Galgaduud. Waxaase hadda muuqanaya in fashil weyn uu ku dhow yahay howlgalka dib u xoreynta deegaanada qaarkood. Warar ayaan helnay ayaa xaqiijinaya in la siyaasadeeyay howlgalka oo ciidamada qaarkood dib u soo noqdeen, kuwana ay diideenba in dagaalka ay ku biiraan.
Marka laga soo tago Ceelbaraf oo dagaallo kooban saaka ay ka dhaceen ilaa xalay oo ay kooxda Al-Shabaab isku dayeen in gacantooda dib u soo celiyaan, inkastoo aysan u suurtagelin Ceelbaraf weli ay ku jirto gacanta dowladda, haddana waxaa la sheegay in howlgalka Shabeellaha Dhexe u muuqdo mid fashil qarka u saaran saan xogta ku helnay. Warar ayaa sheegaya in ciidanka dowladda iskaga soo baxeen deegaano badan oo ciidanku ay qabsadeen oo aada u waaweyn oo qayb ka ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in amarka kasoo bixidda deegaanadaas uu lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Shabeellaha Dhexe xaalad ayaa ka taagan iyadoo lasoo warinayo howlgalka Shabeellaha Dhexe oo u muuqan karo mid qarka u saaran in kooxda Al-Shabaab mar kale deegaanadooda dib u qabsadaan. Dhinaca kale, xaaladda gobolka Galgaduud ayaan u gudubno saaxiibyaal. Ciidankii dowladda ayaa ina iskaga soo baxay deegaanka la yiraahdo Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Amarka ka bixista deegaankan waxaa la sheegay inuu lahaa taliyaha militariga Soomaaliya, iyadoo la isweydiinayo deegaankan oo dad badan dowladda kaga dhinteen, kuwo badan ay kaga dhaawacmeen, haddana ciidanku inay mar kale kasoo baxaan aagga Wabxo iyo waxa ay la xiriirto. Ciidamada militariga ee dowladda ayaa lagu amray inay kasoo baxaan deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud oo ay dhowaan la wareegeen ciidamadan oo kaashanaya kuwa maleeshiya deegaanka ah. Taliyaha hogaaminaya ciidanka deegaanka ee qabsaday deegaanka Wabxo, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Macalin, oo warbaahinta Muqdisho la hadlay, waxa uu sheegay in uu yimid amar degdeg oo lama filaan ah kaas oo kasoo baxay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, kuna amray ciidanka Danab iyo kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya in si degdeg ah iskaga soo baxaan deegaanka Wabxo. Wuxuuna sheegay in ciidamadii Danab ee militariga iyo kuwa keli dowladaba ay ka baxeen deegaanka, haddase ay kusoo hareen ciidanka macuuslida oo asagoo hogaaminaya in suurtagal tahay in kooxda Al-Shabaab mar kale deegaankan ay kusoo noqdaan. Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwii Danab oo dagaalka lafdhabar u ahaa, oo amar uu siiyey taliyaha militariga Soomaaliya iskaga soo baxeen deegaanka xilli ay isku diyaarinayeen howlgalka lagu qaban lahaa Ceelbuur. Wuxuuse Ismaaciil uu sheegay in hadda howlgalka u muuqdo mid fashilmay mar haddii ciidankii Danab ay iska soo baxeen. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidanka Danab ka amar qaata, waxaana amar lagu siiyey in dhammaanba ay soo baneen aagaga dagaalka gobolkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay si weyn u caabiyeen oo ay deegaanka ka saareen, islamarkaana duqeymo dhanka cirka ayaa xitaa barbar socday markii deegaankan Al-Shabaab laga saarayay. Arrintan ayaa dib u dhac u keeni karta dagaalka Al-Shabaab, iyadoo ay soo baxayaan isku xir la'aanta aagaga kala duwan ee dagaalka. Ciidamada Danab oo Mareykanka tababaro ayaa si toos ah waxay kaga amar qaataan taliyaha ciidanka xoogga. Taliska militariga Soomaaliya ma kama hadal, ma faahfaahin sababta keentay in ciidanka Danab ay ka soo saareen aagga Wabxo oo ah deegaan istiraatiiji ah oo ay qabsadeen. Gaashaale Cabdimaalig Ismaaciil waa Ismaaciil Cabdimaalig waxa uu sheegay in ka bixidda ciidanka Danab ay dhibaato ku tahay howlgalkooda iyo weliba duulaankii Ceelbuur. Wuxuuse Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig uu sheegay in qorshuu ahaa in toddobaadkan degmada Ceelbuur ay qabsadaan, laakiin hadda wuxuu sheegay in ciidankii militariga dhammaanba laga soo saaray aagga Wabxo, Wabxona ay ku sugeen ciidamada macuuslida ah ee deegaanka oo isagu hogaaminayay. Wayna sii adkaan kartaa inaan kusii sugno halkan, waxaana qarka u saaranahay in kooxda Al-Shabaab deegaankan ay qabsato, ayuu yidhi Ismaaciil. Lama hubo amarkan iyo waxa uu salka ku hayo, laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga, ayaa shalay ilaa maanta wuxuu bixiyey amaradii ugu waaweynaa. Ciidamada ka soo baxay Wabxo ka soko waxaa jira ciidamo kale oo ina baaxadooda aada u weyn oo kasoo baxay gobolka Shabeellaha Dhexe. Lamana hubo waxa sababay ciidamadan ee ka bixisooda faraha badan ee Muqdisho ka baxaya deegaanada Shabaabka laga qabsaday. Haddaba daawadayaal, warkeena galab ayaan ku faahfaahin doonaa. Taliska militariga ayaan isku dayi doonaa inaan telefoonka ku weydiino haddiiba ay jiraan sababta iyo weliba waxyaabaha kale ee qasbaya in ciidamadu ay iskaga soo baxaan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa qabtay mooto bajaaj lagu diyaarinayay qaraxyo waaweyn, sida muuqaalka iyo sawirada la helay ay muujinayaan. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay qabteen mooto bajaaj qaraxyo lagu diyaariyey oo lagu weerari lahaa deegaano ay ka mid tahay Afgoye oo Shabeellaha Hoose. Mooto bajaajtan ayaa laga sheekeeyey kadibna markii cilad farsamo ay qabsatay, waxaana kadib la ogaaday inuu ku raran yahay bam weyn iyo weliba sidoo kale qaraxyo kale oo halis ah, sida uu sheegay taliska booliiska Soomaaliya. Qaraxyadan oo mootada saarna ayaa ah laba nooc oo qaraxyada ah, sida uu sheegay afhayeenka, waxaana qaraxyada markii la furfuray kadib la ogaaday inay tahay qaraxa labada qarax bay ahayd miinooyin. Midna waxay tahay qaraxyada midka qaraxa soo boodada ah oo wadada dhinaceeda la dhigo, iyo mid rimuudka lagu hago oo kooxda Al-Shabaab meelaha fogfog ay laga hago oo la rabay in Muqdisho lasoo geliyo.
Waxaa sidoo kale la qabtay labada nin ee mootada la socday, oo mid wuxuu ahaa darawalkii mootobajaajka iyo mid watay qaraxyada. Labadaba waxaa la sheegay in maxkamadda militariga lasoo taagi doono. Booliisku faahfaahin badan kama bixin, laakiin howlgalkan waxaa la sheegay in laga sameeyey degmada la yiraahdo Afgoye ee Shabeellaha Hoose oo howlgalkan uu ka dhacay. Al-Shabaab caadiyanba waxa ay fuliyaan qaraxyada noocan oo kale ah, ayagoo ka geysta deegaanada ay ku xogan yihiin. Waxaa sidoo kale xitaa mararka qaar ay qaraxyada miinooyinka ay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo kuwa wadada hareeraheeda la dhigo. Dhinaca kale, digniino horle ayaa lasoo saaraya oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay geysan karaan qaraxyo kale oo waaweyn oo ka dhaca magaalooyin ay ku jirto caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Taliya ku-xigeenka booliiska ee gobolka Banaadir, Gaashaale Dhexe Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta qaraxyo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay la damacsiin inay ka geystaan ama inay ka fuliyeen magaalooyin waaweyn oo dalka ka mid ah. Wuxuuna sheegay magaalooyinkaas inay ku jiraan magaalada Muqdisho iyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sarkaalkan ayaa bartiisa gaarka ee Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayeen qaraxyo waaweyn ay doonayeen inay ka geystaan magaalooyinka Beledweyne, Jalalaqsi, Buuloburte, Muqdisho iyo Jowhar intaba, oo dhammaantoodba ka wada tirsan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo caasimadda. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Beledweyne, Buuloburte iyo Jalalaqsi, waa inay feejignaan dheeraada galaan. Amni darro xoog leh ayaa jirta. Shabaabku waxay qorsheynayaan qaraxyo waaweyn oo magaalooyinkaas dadka rayidka ay ku gumaadaan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, taliyaha ayaa qoraalkiisa ku faray laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan, Muqdisho iyo Jowhar iyo weliba Shabeellaha Dhexeba inay muujiyaan dadaal dheeraad ah oo looga hortegayo qaraxyada hadda macluumaadkooda la helay. Tallaabooyinkan ayaa ka dhigan iyadoo awalba cabsi xoog leh ka taagneeday magaalooyinkan oo hadda qaraxyada laga digayo. Inkastoo sarkaalkan uu ku magacaabay taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la fahansan yahay inuu ku sugnaa gobolka Hiiraan oo asal ahaan uu kasoo jeeday, maadaama beesha isagoo kasoo jeeday Xawaadle ee dagaal culus ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna ka mid yahay saraakiisha sida joogtada ah ee Al-Shabaab kula dagaalamaysa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, daawadayaal, waxaa ka jirta cabsi weyn oo xoog leh oo la xiriira dhanka ammaanka, iyadoo laga baqayo in kooxda Al-Shabaab qaraxyo ama weeraro ay ka geystaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Al-Shabaab dhaqan iyo caadi ayay u tahay marka qaraxyo ismidaamina ay ka geystaan magaalooyinka dalka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta ciidanka tababarka ee Eritrea lagu tababarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo wehelinayay dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray xerada tababarka ay ku qaadanayeen ciidanka badda Soomaaliya loo tababarayay dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidanka badda ee Soomaaliya ee tababarka u jooga dalka Eritrea, kuwaas isku diyaarinaya in dufcadoodii ugu horeysay ee Eritrea kusoo bartay gudaha dalka loo soo qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey ciidankan dadaalka, aqoonta, kartida ay muujiyeen, tababarka fiican ay qaateen, wuxuuna u sheegay inay diyaar u yihiin in ay Soomaaliya dib ugu noqdaan oo loo celin doono. Wuxuuna tilmaamay in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta xeebta dheer ee Soomaaliya, sida lagu xusay qoraalka madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada kadib waxa uu dib ugu soo laabtay dalka, isaga oo ka mahad celiyay dowladda iyo shacabka Eritrea soo dhaweynta iyo weliba qaabilaadii fiicneed ee u sameeyey. Dhalinyarada dalka Eritrea tababarka ugu maqan ayaa muddo ku siman ilaa 4 sano hadda sii maraya, waxaana markii labaad madaxweyne Xasan uu booqday xerada tababarka isagoo la kulmay dhalinyaradaasi, waxaana soconaya qorshe la rabo in ciidankan gudaha caasimadda dib loogu soo celiyo. Waxaa socda qorshe la doonaya in ciidankan dalka lagu soo celiyo, dowladda Soomaaliya ayaana wada, laakiin ilaa hadda dowladda ma shaacin waqtiga ugu dambeeya ciidankan gudaha dalka la keeni doono. Waxaase la sheegay in dowladda laga rabo lacag ku dhow ilaa 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo Eritrea ay soo dallacatay, lacagahaas oo ah muddada tababarka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee dowladda Eritrea ay rabto. Lacagta Eritrea ay dallacatay ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid ku baxday qarashka dhalinyarada inta uu tababarka u socday, sida ay dowladda Eritrea ay ku dooday. Waa hagaag, markana aan eego xaaladda Hargeysa. Deadline-kii Muuse Biixi ayaan xalay idiin sheegnay, maantase 13-ka November waa waqtigii Muuse Biixi. Haddaba Wadani iyo UCID maanta maxay sameynayaan? Mowqifkiisa muxuu yahay? Aan soo koobo markan.
Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa maanta lagu wadaa inay soo gudbiyaan mowqifkooda ugu dambeeya ay ka qaadanayaan xilhaynta Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama maanta ay ku egtahay 5-tii sane ee ugu dambeysay ee dastuurka Somaliland u ogolaanayay inuu sii hogaamiyo talada maamulkaas. Magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya kulamo ballaaran oo ay yeeshanayaan hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland, UCID iyo Wadani, kuwaas oo ay ku go'aaminayaan mideynta iyagoo mideysan, awoodooda mideysan, sidai u wajihi lahaayeen xukuumadda Muuse. Ilo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyay in Wadani UCID ay ballaarin doonaan oo ay ololooda xoogga leh, sidoo kalena ay qaateen mowqif isku mid ah, iyagoo wufuudda beesha caalamkana ee Somaliland daneysana ay u gudbin doonaan macluumaad la xiriira inay kasoo horjeedaan muddo kordhintan. Sidoo kale labada xisbi ayaa la sheegay inay qorsheynayaan dibadbaxyo rabshado wata in mar kale Somaliland ay martigeliso. Taas waxa ay dib u dhigi kartaa shaacinta mowqifka labada xisbi haddii banaanbaxyadu maanta dhacaan, laakiin xogtan hil waxay sheegaysaa in labada xisbi marka hore ay soo gudbin doonaan mowqifkooda dhabta ah ee kama dambaysta ah ee xukuumadda Muuse Biixi ku aadan. Xubno ka tirsan xisbiga Wadani iyo UCID ayaa shaaciyay in ay ballansan yihiin 3da subaxnimo ee maanta, kadibna ay bilaaban doonaan dibadbaxyo la xiriira ay ku dalbanayaan doorasho. Somaliland waa inay doorasho ka qabsantaa bisha Novembar. Dib u dhaca doorasho ma rabno, golaha guurtiduna waqtigiisii ma shaqayn karo, ayay ku doodeen xukuma, ayay ku doodeen mucaaradka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ka digtay rabshado mar kale ka dhaca deegaanada Somaliland oo sabab u noqda muddo kororsiga Muuse Biixi. Xukuumadda iyo weliba mucaaradka ayaa hadda isku dhegan, Muuse Biixi ayaana ku andacoonaya in weli haysto fursad dheeraada. Deadline-kii Muuse ayaa la gudagalay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena ay xaalad jahwareer ay ka taagan tahay Hargeysa. Mowqifka mucaaradka ka sokow, waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa ay martigeliso banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo maanta Axada ka bilaaban kara halkaasi. Mucaaradka ayaa isku duuban ayaa diidan wax muddo kororsi ah in ay aqbalaan, halka Muuse Biixi iyo saaxiibadiisana ay weli ku doodayaan in ay golaha guurtida muddo kordhin 2 sano ay siiyaan oo ay rabaan in labada sano ay dhammaystaan. Somaliland weli waxaa ka taagan xaalad jahwareer ah. Daawadayaasheena ku xiran channelkeena YouTube-ka Sirta Wararka Alaab, waxaa indhaha ku hayn doonaa xaaladda Hargeysa, wax walba kasoo kordha iyo weliba sidoo kale banaanbaxyada iyo mowqifka xubnaha mucaaradka, go'aan walba ay qaataan. Wararkeena kale ayaan kuusoo gudbin doonaa. Subax wanaagsan, nabadgelyo.